Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal la dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Cidima Kuu Sheegtay, kaasi oo ay daafurkiisa ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumaddu. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Sacad Cali Shire, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa ka qayb galay xaflad lagu howlgelinayay guddiga ka garnaqista dacwadaha cashuuraha oo lagu aasaasay xeerka cashuuraha. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu maalintii shalay hortegay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo su-aale ka weydiiyey xaaladda caafimaad ee dalka guud ahaan iyo sidoo kale xaaladda cudurka dunida sida weyn u saameeyey ee coronavirus. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaala dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan.
Mudanowhoy inabti heedha macaanowhoy, inabti heedha macaanowhoy, inabti mudanowhoy hoy.
Waa maxay marwoy hoy hoy? Waa maxay marwoy hoy hoy?
Imada daali daali, imada daali daali, imaa weeli weeli.
Maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad imoogtay?
Maya, maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad imoogtay?
Maya.
Imada daali daali, imaa weeli weeli. Mid kula midaba kula mida, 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 ma arag indha dhagaana may maqanin.
Aynu soo qaadana xubinta koowaad ee barnaamijkeenna Xogogaal. Waxaynu ku soo qaadan doonaa magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Ciidamo Kuu Sheegtay, kaasi oo ay daafurkiisa ka qayb galeen dadweyne aada u tiro badan, aqoon-yahan iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Sulaymaan Yuusuf Cali Kore. Waxaa haddaba munaasabadaasi lagu soo bandhigayay buuggaasi xubintan inooga diyaariyey wariyaheenna Maxamed Ismaaciil Xandulle.
Waxaa Hotel Green Plaza lagu soo bandhigay dhigane loo bixiyey Cidima Kuu Sheegtay, kaas oo laga qoray Nuur Maxamuud Cabdilaahi Nuur Xaashi, oo ka mid ahaa oday dhaqameedka kuwooda ugu caansan ee soo maray dhulka Soomaalida, kaasi oo buuggan lagu faahfaahiyey hogaamintiisii oo lagu tilmaamo in ay ahayd mid ku dayasho mudan. Sidoo kale waxaa ku sidkan gabayadii Ismaaciil Xayd Xirsi Aflow, taas oo gabayadiisa laga soo qaatay inta xidhiirka la leh hogaaminta Nuur Xaashi. Qoraaga buuggan Fu'aad Cabdirashiid Aadan Booska ayaa ka hadlay muhiimadda uu buuggan u qoray.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo ujeeddada aan buuggan u qoray. Waxaan kusoo koobayaa laba maaso ka kooban oo ka hadlaya qoraalka iyo faa'iidada uu leeyahay. Waxaa ka mid a maasada caanka ee tidhaahda: "Wixii la qoraa qurumahadhee, muxuu hadal qiimo leeyahay?" Waxaa kaloo raacinayaa: "Maxaa gabayo tilmaanaa, maahmaaho toolmoon, maalmuhu tireenoo qalbigaygu tabaya? Maxaa erayo tafiir go'ay, maxaa erayo tafiir go'ay, maxaa maanse teeriya tacab ay ka jooga?"
Waa Abwaan Gaariye, macallinkii weynaa. Wuxuu ka hadlayaa oo inoo sheegayaa haddii aan taariikhda la qorin in dhibaatadaasi imanayso oo ay meesha ka baxayso taariikhdii iyo suugaantii. Marka ujeeddada ugu weyn ee buugga u qoray waxa weeyaan inaan anigu dhaxal ka tago, bulshada haddana loogu faa'iideeyo, bulshada soo socotaana hadday u baahdaan meel ay wax ka baadhaan inay buuggaasi uu noqdo tixraac uu noqdo.
Qaybo ka mid ah haldoorka bulshada oo qaarkoodna buuggan soo akhriyey ayaa iyaguna ka hadlay hanaanka uu u dhigan yahay buuggan iyo muhiimadda qoraalku uu bulshada u leeyahay.
Waxaan leeyahay inanka buugga qoray hambalyo, inta ka soo qayb gashanaya waxaan leeyahay buugga iibsada buugga. Bini aadmiga ilaahoo dhammi wuu siman yahay oo cid foolxun maba jirtee. Nin yaro far weyn, nin isagu yaro far weyn, bahashuna ku dhan tahay, dherarka inta leeg gacantayda, timihiisu filfil yihiin, indhaha aad moodeen qodax loogu dalooliyey, afku labada dhinacba u weyn yahay, sanku dhexda ka jaban yahay, garhku ku riixan yahay, qoor aan lagu ogeyn, kooba buuran leh oo wardale ayaa haddana wuxuu ahaa nin xarrago badan oo guurmeera, nin xarrago badan oo guurmeer uu ahaa. Subax isagoo aqalka hor taagan oo markaas soo labistay oo shaarka toosisanaya ayaa waxaa isa soo hor taagtay inantii uu sawirkeeda qalbigiisa ku jiray ee uu calmaday ee uu guurka damacsanaa. Markaasee weliba u raacisay inakeen. Farxad buu rumaysan waaya, suu ma aniga maasee tiri haa, balse ina mari ma gaari karee. Dee wuu daba hogofhogoflayey. Intii uu daba socday buu ku bilaabay oo yidhi: waxaan lahay ina hebel hebel, nin reer hebel aan ahay, nin dhaalandheera aan ahay, reerkaygu geel buu leeyahay, intaasoo fooq baanu leenahay, waxaan jeclaan lahay inaan isguursanno, magacaa ii sheeg, reer maa tahay? Iyadoo juuquma tiraado. Siday u sii wado isna waxaa u dhirayey ayay nin saayiqa laa, saayiqa ma taqaanin qolin kan yar maya, waa ragga sameeya kaatumada iyo dahabka iyo oo dukaan ku jiray is hortaagtay. Markaasay tidhi waa kan. Ninkii saayiqa ah markuu sidaa u eegay ayuu qosolka goyn waayey, bag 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 bag. Inantiina way iska dhaqaaqday. Ninkii baa yidhi maxaad ku qoslaysaa? Balsina way ku soo heshay.
Suldaan Mawlid Cali Sabiise ayaa ka hadlay muhiimadda buuggan.
Taariikhda in la qoro oo jiilba jiil ka dhaxlo waa waxaynu u baahan nahay. Iminka waxaa sii dabargo-aya af Soomaaliga, erayadii garaamarka ahaa way sii dabargo-ayaan. Marka waxaa bedelay erayo dambe oo aan dhaqankeenna anfacaynin.
Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi ayaa sheegay in buuggan uu soo akhriyey oo uu xambaarsan yahay taariikh fac weyn, isagoo bulshadana ku booriyey sidii ay ugu dadaali lahaayeen akhriska.
Caawa waa habeen weyn oo qaaliya, waa habeen aada iyo aada ugu qaaliya taariikhdeenna, maadaama caawa aynu daahfurkii joogno buugga la magac baxay Cidama Kuu Sheegtay. Buuggan oo lagu xusayo halyeeyadii qaaliga ahaa ee waalidiintaynoo ahaa Nuur Xaashi iyo Ismaaciil Aflo, abwaankii weynaa. Anigu Suldaan Xasan ahaan, yacnihii qiimaha uu caawa buuggaasi xambaarsan yahay waa soo akhriyey. Nasiib wanaag, xalay maahay habeen hore ii keeneen qoraaga Fuaad Cabdirashiid iyo Abwaan Saxardiid. Cutubka Nuur Xaashi oo dhan waa soo dhameeyey. Yacnihii sida loo qoray buugga kan Cidima Kuu Sheegtay waxa uu ka turjumayaa qaybihiisa kala duwani, hoggaamintii oo meela, dhaqankeennii oo meela, aqoon kororsi oo iyadana ku jirta.
Wasiirada wasaaradaha warfaafinta iyo boosaha iyo isgaadhsiinta ayaa sheegay in ka xukuumad ahaan ay dhiiri gelinayaan qoraalka iyo akhriska, kuwaasoo sheegay in ay qeyb ka tahay siyaasadda xukuumadda.
Sanadkii dhaweyd 28 buug baan dhameeyey oo 200 ilaa 250, intuba waa wada software. Waxaa intaa dheer oo aan ugu soo jeedin lahaa dadka qoraayada Soomaalida inay ku daraan buugta in loo bedelo audio hadal. Kambaniyo badan baa iminka caawiya. Buuggii halku qoraal ka ahaa waxaa qofku dhegaysanayaa isagoo maaragtay maqala. Qofku intuu gaadhiga ku jiro ku socdo shaqadu dhegaysan karayaa, isagoo hawl kala hayuu dhegaysan karayaa.
Marka halkii ahayd inuu qofku inuu soo qaato buugga uu akhriyo, waqti u gaar u sameeyo, wax laga faa'iidaysanayaa xilliyada qofku ku socday inuu markaa taan ku dari lahaa. Kolley Faadna waa technology oo waa aad uga warhayaa. Ugu dambeyntii waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaya in la qoro taariikhdaa hore iyo dadkaa hore, waayo hogaaminta marna waxa la yidhahdaa wax loo dhasho, marna wax la barto weeye.
Inaynu isugu nimaadno xafladdan qiimaha badan ee qoraagu da'da yari soo bandhigay. Waxaan is leeyahay wiilka curada dhalay waa 30 jir, isaguna waa 29 jir. Waxaad garanaysaan inaan da'dii sii fuulayo, marba marka ka dambaysa inaan sii weynaanayo. Aadna hawla yaabininoo Somaliland waxaan joogay anoo siyaasiga ugu yara, maantana waxaa ragga ugu waaweyn. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirkay dhinac fadhiya iyo ragga la mid. Maxaynu uga baahannahay gabayga ama gabayadii hore ee Soomaalidu isku tuuri jirtay ama dhaqanka soo jireenka ee xanafta lahaa ee reer hebelnimada tilmaami jiray, iyo in reer hebel farda lagu xabaaray oo geel laga dhacay oo reer hebel ka jawaabay? Maxaa looga baahan yahay in la qoro? Looma baahno in maskaxdaasi shaqayso, laakiin waxaa loo baahan yahay in qofka muwaadinka ee Somalilanderka ama Soomaaligii uu ogaado inay waxani jiri jireen. Qarnigii 2020 baynu ku jiraa, caalamku meeshuu marayo waynu garanaynaa, halka aynu u soconno iyo meesha aynu taagana. Laakiin haddana waxaa la yidhahdaa literatureka iyo dhaqanka iyo suugaanta ummadi leedahay waa waxa ugu mudan ee qofku uu la golo tegi karo. Anigu dhan waan ka soo dhowaynayaa in la qoro, laakiin dhallinyarada waxaa leeyahay macnaheedu maaha in mentalitigii reer hebelnimada ee ayda joogay in aynu dib ugu noqonayno maaha, laakiin inaynu ogaano sida dhaqankeennu ahaan jiray iyo sidaynu u noolaan jirnay iyo sida aynu meelaha aynu ka soo jeednaa siday ahaan jiray. Laakiin hadda waxaynu u soconnaa unity, wax wada lahaansho, is-oggolaansho, wada noolaansho, miis wax wada cun, ummad isu tanaasusha, ummad wada noolaata iyo ummad aan kala ufoon ee isu timaada. Taa aynu rabnaa waa taa. Laakiin dhaqan ahaan waynu soo dhowaynaynaa. Ka wasaarad ahaan runtii waxaa loo baahan yahay inay buugaagta la qoraya yeeshaan wax lagu magacaabo faafreeb. Faafreebkaasi waana caalamka oo dhan way ka jirtaa. Intee iyo xadkee ayaa loo oggolaan karaa ninka qoraagii inuu dhaqan ahaan iyo wax jiray uu qoro? Limitkee ayay noqon kartaa? Marka buugaagta hadda aad baa loo qoraa, laakiin waxaan dhiiri gelin lahaa in buugaag falsafad cusub iyo aqoon iyo culture hoggaaminaya in la qoro, oo ay noqoto wax hore u wada oo aynu hore ugu soconno oo bulshada isku daraya oo bulshada midaynaya inaynu awoodda saarno. Tanna waa dhaqankeennii, waa inaynu u barannaa inaynu soo jiraagii nolosheennu uu noocan ahaa ee aanay ahayn wax hadda la practice garaynayo. Haddii gabayada la eego buug kasta ku jira kuwa uu sheegay hebel hebello iyo Salaan Carabe iyo Samatar Baxnaan iyo Aflow iyo kulligood waxaa ku jira ereyo fara badan oo dhaqankeennii hoggaaminaya oo ah qabaa'il islaayey iyo qabaa'il kala ufooday iyo reer geel kala qaaday ayaa ku jira. Macnaheedu maaha inay xun tahay, laakiin waa dhaqankeennii. Laakiin hadda waxaynu u baahannahay kaana inaynu ogaanno, kaana hore uga soconno, oo aynu noqonno ummad Somaliland oo wada nool oo israacda oo dal iyo dad iyo xuduudo iyo meel lagu wada noolaado inaynu ummadda u diyaarino. Ka dowlad ahaan Ama ka xukuumad ahaan aad baanu u soo dhawaynaynaa qoraaga daadaya ee qoray buugga, isaga iyo raggii kula runtii waktiga la gashayba. Aniga waa shaqaalahayga, wixii wasaaradda warfaafintu qaadanayso waxaan u daynayaa mas-uuliyiinta wasaaradda ee hogaaminaysa shirka inay ka wada hadlaan ayaan ku maamuusayaa, kaa iyagaan u daynayaa, laakiin way haystaan oggolaanshahayga inay arrintaa wixii bugag ee wasaaraddu qaadi karto la keeno. Waxaan aad iyo aada uga daba tegayaa, wuu kacaye Madar baan ka daba tegayaa. Waxaan is leeyahay buugagta intii aanu annagu qaadnay waa naga soo noqdeen. Buugag baa naga tegay buu yidhi badan gacantayada ka baxay oo aan soo noqon, laakiin wixii annagu aanu qaadnay intaanu jiray way naga soo noqdeen. Wixii ka horreysay ha kula xisaabtamo ciddii ka qaaday. Taana sidaasaan odhanayaa, kanna wixii naga soo gaaraa waa naga soo noqonayaan. Guul baan idiin rajaynayaa. Somalilandna waxaynu u baahannahay wakti badan iyo xaalad aan dhib yarayn oo siyaasadeed iyo mid doorasho ayaa la gelayaa. Ummadda reer Somaliland anoo halkan ka faa'iidaysanayaa waxaan leeyahay ilaa iyo Geestiir ilaa Ceelaayo, qof kasta oo Somalilandna meesha uu ku nool yahay waxaanu la jecel lahay bashbash, barwaaqo, badhaadhe, wada noolaansho. Waxaana leeyahay aynuu wada diyaargarowno marxalad kasta oo Somaliland ku jirto inaynu noqonno dad gacmaha isqabsadaa oo ku wada noolaada jawi wanaagsan iyo farxad.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire iyo mas-uuliyiin uu horkacayo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa ka qayb galay munaasabad lagu howlgelinayay guddiga ka garnaqista dacwadaha cashuuraha, kuwaas ama guddigaasi oo lagu aasaasay xeerka cashuuraha, islamarkaasina loogu talagalay inay ka garnaqaan dacwadaha la xidhiidha cashuuraha, sida cabashada dhinaca ganacsatada ee la xidhiidha cashuuraha. Munaasabadaasi haddaba ay qabatay wasaaradda maaliyadda ee guddigaasi lagu aasaasayay waxaa ka qayb galay xubintan inooga diyaariyey waryaheenna Muuse Warsame Guuleed.
Waxaana ka qayb galay munaasabada daahfurka guddigaasi wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo agaasimayaasha waaxyaha dakhliga, ganacsato, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha. Sidoo kale waxaa ka qayb galay ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Waxaana ugu horreyn halkaasi faahfaahin ka bixiyay howlaha guddigaasi u xil saarantay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, waxaana ka mid hadalkiisi.
Sida uu xeerku tilmaamayo, iyadoo wasaaraddu sidaynu ognahay dhowaan ay aada ugu mashquulsan tahay sidii qodobada waaweyn ama guud ahaan xeerarka la yidhaahdo xeerarka BFM-ka xidhiidhka la taxalluqa, xeer walba wasaaradda waxaa ka go-an in ay sidiisa u dabaqdo oo ay sidiisa u dhaqangeliso oo ay sidiisa u fuliso si loo helo maamul wanaag maaliyadeed oo dalka runtii dakhligiisa iyo dhaqaalihiisaba wax weyn ka bedeli doona. Guddidan, sida uu kolley guddoomiyaha guddida garnaqa dacwaduhu inoogu faahfaahin doono, waa guddi shaqo ahaan madax bannaan oo ka madax bannaan shaqadooda, u madax bannaan kana madax bannaan howl socodsiinta maamulka howl socodsiinta wasaaradda horumarinta maaliyadda. Garnaqa iyo dacwadda ay qaadayaan, sida uu xeerku tilmaamayo, waxay u leeyihiin awoodo uu xeerku u jideeyey.
Waxaa kale oo hawsha guddigaasi ka warramay guddoomiyaha guddiga kagarnaqa dacwadaha cashuuraha Yuusuf Biixi, waxaanuu yidhi:
Guddidani waa guddi madax bannaan. Xeer ahaan waxay u madax bannaan yihiin guud ahaan shaqooyinka ay qabanayaan iyo go'aanada ay soo saarayaan. Mana aha guddi ama institutionka wasaaradda maaliyadda si toosa ugu xidhan, laakiin waa ministryland oo kale, ministryland ahaan buu ugu xidhan yahay maamul ahaan.
Ku-xigeenka garyaqaanka guud ee qaranka iyo xeer ilaalyaha guud ee qaranka ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Guddidan waxay ku timi xeerkana ku yimaadeen, waa guddi la baahiyey oo imtixaan laga qaaday oo qalinkooda ku soo baxay. Ma aha guddi kooxa, waana guddi madax bannaan. Wasiirka reportkun bay siin doonaan.
Waan soo dhaweynaynaa.
Waa nidaam inagu cusub, waa nidaam u baahan in la dhiso oo xag aqooneed iyo xag farsamo in intaba si fiican loo dhiso. Kulley guddigu wuxuu ku shaqayn doonaa procedures. Procedurada waxaa la doonayaa inay si fiican, ila waa garsoorayaale, inay si fiican u yaqaanaan.
Waxaa kale oo halkaasi hadallo dhiirigelin iyo soo dhoweyna ka jeediyey guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid Maxamed Cali oo isna ka socday shirkadda Omar iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland iyo weliba taliyaha ciidanka ilaalada cashuuraha. Ugu dambeyn waxaa guddigaasi daahfuray oo halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka warramay howlaha ay u xil saaran yihiin guddigaasi, waxaana ka mid hadalkiisii.
Markay wasaaraddu dacwad qabto oo ka qabto qof cashuur diiday, nidaam baa jira dhigan oo loo maro, waa nidaamka xeer ilaaliyaha. Laakiin waxaan jirin nidaam ka uu mari lahaa cashuur bixiyuhu haddaanu ku qanacsanayn cashuurta markaa lagu soo rogay. Marka waa xafiis loogu talagalay in uu u dacwoon karo cashuur bixiyuhu markaanu ku qanacsanayn wixii cashuurah ee lagu soo qoray. Warsideedaba haddan wax yar cashuurtan ka hadlo, qof waloo inaga midaba baahiyuu leeyahay, amba bulsho waliba baahiya leedahay. Baahiyaha qaar waa shakhsi, shakhsigaa maareyn kara, qaarna waa heer bulsho iyo heer qaran, waana halka looga baahan yahay amba looba samaystay waxa la yidhahdo dowladnimada. Haddii qof waliba tiisa uu ka adkaan lahaa, dowlad looma baahna. Laakiin waxaa jira amuuro iyo baahiyo qofku shakhsiyan amba keligii aanu ka adkaan karin ee loo baahan yahay inay bulshada isugu adagto. Markaa shicibku amba dadku waxay u egmadeen dowladda inay adeegyada noocaasa ee bulsho iyadoo ay qaabisho oo fidiso. Dowladduna markaa dadka waxay ka doonaysaa in iyaguna cashuurtii ay bixiyaan. Guddida intii hore loo yidhi maan odhanayaa, dee cadaalad baa loo dhiibay. Wax laysu dhiibo cadaalad baa u adag. If iyo aakhiraba haddii aad ka soo baxdana waad ku liibaanaysaa, haddii aad weecweecsad qalqalloocisana mashaakilkeeda bay leedahay. Hortaygan waan ugu ducaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi ayaa maalintii shalay hortegay golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo golaha guurtidu ay su'aale ka weydiiyeen xaaladda guud ee caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xaaladda cudurka dunida sida weyn u saameeyey ee coronavirus, oo uu halkaasi wasiirku kaga warbixiyey saameynta caafimaad ee xanuunkaasi uu ku yeeshay Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kan wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi.
Muxuu ahaa aan random ah, aan la ogeyn loo doortay ayaa laga qaadaya muxuu ahaa dhiig, dhiiggaasaa la baaraya. Wuxuu inoo sheegi doonaa imise qof baa xanuunkaasi ku dhacay oo ka bogsatay, imise qof baa xanuunkaasi hadda uu hayaa oo actively virus ku hayaa. Taasina marka waxaan isleenahay waxay saamixi doontaa inaynu hadhow toole qorshahaynu samaysanayno ee muddada soo socota wax badan uu ka tari doono. Intaa markaan dhaafno, marka hore waxaan sharafi ah inaan hor imaado goloweynaha oo aan siiyo warbixin ku saabsan caafimaadka, gaar ahaan xaaladda dalku ku sugan yahay xanuunka COVID-19. Waxaan tilmaamayaa oon rabaa inaan caddeeyo uun isbeddelka dhacay maalintaa aynu joognay oo dunida xanuunkuba uu ku cusbaa. Waxyaabahan ka hadlayn ina ahayd un diyaargarow iyo qorshayaal iyo himilooyin, iyo maanta oo aynu joogno bishii sideedaad sideedeedii oo muddo 6 bilood ku dhow ka soo wareegtay, wixii noo qabsoomay, halkaynu joogno iyo halka looga dhaqaaqayo, waxyaabaha dhimanaya, sidaynu qorshahaynu ka fikirana inaynu meel marayno. Intaa markaan dhaafo, xanuunku markuu adduunyada ku bilaabmay qorshayaal baynu samaynay heerar kala duwana, oo ama ha noqdo heer qaran ama ha noqdo heer gobol ama ha noqdo heer degmo, oo loogu talagalay xanuunkan in wax lagaga qabto. 20-kii, 25-kii bishii labaad, waa 10 cisho kadib markii golaha aan warbixinta siiyey, waxaan sameeyey guddi farsamo oo heer qarana oo wasaaradda caafimaadka ah oo aan u daadajinnay ilaa heer gobol, oo aan ugu talagalnay Xanuunka la socodkiisa, xogtiisa, wax ka qabashadiisa iyo wacyigelinta wayna ka shaqeeyaan. Arrintaasi markii ay socotay, madaxweynuhu, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo la eegayo ahamiyadda uu qaranka u leeyahay qofka in la ilaaliyo caafimaadkiisu, wuxuu magacaabay isna guddi qaran oo markaa shan wasiir ka koobnaa, anaan xiriiriye u ahaa, oo 20-kii bishii saddexaad la magacaabay, oo iyagana loo xil saaray ama gacanta lagaga riday inay hawsha COVID-19-ka heer qaran ay ka shaqeeyaan, ama ha noqoto in loo helo khayraadkii lagu howlgeli lahaa, ama ha noqoto wacyigelin, ama ha noqoto arrimaha kala duwan ee wax lagaga qabanayay. Intaa marka lasoo dhaafo, guddida heer qaran iyo guddida heer wasaaradeed iyo guddiyadii laga dhisay gobollada, oo markii dambe guddida qaran la sameeyey, la ballaadhiyey, oo guddidii nabadgelyada oo lagu daray lixda wasaaradood ee xubnaha ka aha guddida qaran isuduwayaashooda, oo ay xiriirinayay isuduwaha caafimaadku. Saasaa horta qaran ahaan marka laga hadlayo iskudubaridkii iyo maamulkii hawsha loo galay. Marka qaabdhismeedka maamulka aynu eegno, si hawshaa wax looga qabtana, wasaaraddu heer wasaaradeed waxaanu sameynay qorshe qaran oo laga hortegayo COVID-19, oo lacagta ku baxaysa ay ahayd 15 milyan oo dollar, oo inagu talagalnay in lacagtaasi laga helo bulshada, laga helo muxuu ahaa bulshada caalamka iyo inagu qaran ahaan wixii aynu isku tashan karno.
Waa hagaag, weli dhinaca wasaaradda caafimaadka ayaynu ku jirnaaye. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, iyo sidoo kale Doctor Xergeeye oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku, waxa ay qalab caafimaad ay kala wareegeen hay-adda Camuud Foundation. Haddaba munaasabadii deeqdaasi lagula kala wareegayay waxaa xubintan inooga diyaariyey waryaheenna Axmed Cismaan Batuun.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaa qalab caafimaad kala wareegay hay-adda Camuud Foundation. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta keydka dawooyinka ee qaranka lagulana wareegayey qalabkan ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, madax ka tirsan hay-adda Camuud iyo wakiilada hay-adda Sixa oo qalabkan kasoo dirtay dalka Maraykanka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Camuud ee Bariga Afrika, Mudane Cabdiqani Cige Axmed, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Aanu wareejinno oo ah oxygen dhaliye, mashiinada halkaa yaalla aad arki doontaan. Doorkii hore annagu inkastoo naan joogin oo runtii ay dee ka mahadnaqeen wasaaradda caafimaadku, waxaan haamihii kaydinayay oxygeenta ayaanu keennay bahayd, annagoo iskaashanayna annaga iyo Saaxa. Runtii Camuud Foundation waa taqaaniin, hay-ad weeyi muddo badan soo shaqaynaysay. Waxaan nahay, agaasimeeye wasiir, dadka idinku dhow ama idinkula bahoobay inaan idinkala shaqayno caafimaadka.
Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Bashiir, oo isagana ay soo wakiisheen dhakhaatiirta hay-adda Saxa, ayaa hadalladii uu halkaa ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Saxa waa hay-ad isugu jirta howlwadeedno caafimaad oo ka jira Kanada iyo Maraykanka, oo ah dhakhaatiir, brofesoro, dhakhaatiirtan ilkaha iyo howlwadeedno caafimaad oo kale. Dhammaantoodna waa wada Somalilanders. Markaa waxay aada uga shaqeeyaan iminka gaar ahaan cusbitallada lagu daweeyo dadka cudurkan qaba COVIDka. Dabeetana markay arkeen baahida taallay cusbitallada ayaa waxa dareenkoodu siiyey inay markaa dalkoodiina usoo fikiraan oo ay arkaan baahida inay daboolaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo isaguna u mahad celiyey ururka Saxa ee qalabkan soo gaadhsiiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka u soo diray iyo hay-adda Camuud ee wakiilka u ahba, ayaa isna hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Sida aan ognahay, waxaa iska kaashaday oo soo iibiyey ururkaas ha la yidhaah oo ah dhakhaatiir Somalilander ah, iyagoo iskaashanayaan hay-adda Camuud Foundation. Hore waxay inoogu keeneen 90 baalihii haamihii oxygeenta lagu shubayey ah ama cylinderiskii lagu shubayey oxygeenta ah iyo 40 oxygen qiyaase ayay hore inoogu wareejiyeen. Maantana 20-kan oxygen concentrator oo Maraykan gudihiisa laga soo iibiyey ayay inagu wareejinayaan. Waxaa kaloo soo wadaan dhowr iyo soddon kale ilaa 34 midh oo kale oo oxygen concentrator ah oo iyaguna dhowaan iman doona.
Marka la isku wada darana ilaa 54 oxygen concentrator weeyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo aada u ammaanay muwaadiniinta ka qayb qaata tabarucaadka lagu caawinayo arrimaha caafimaadka ee dalka ayaa isna hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Maxay ahayd oo waxay ku baxaan uun, maxay ahayd warqado uu soo qoro DG-gu, wasiirku, wasiir ku-xigeenku, saddexdaasunbay meeshaa kaga baxaan. Waxaananu sidaa u yeelaynaa waxa weeyaan si wixii lana soo gaadhsiiyey dadkiina soo gaadhsiiyeyna ay ugu qancaan, dowladda uu garwadeenka ka yahay Muuse, madaxweynaheena qaaligiina uu ugu qanco, dadka shicibkee loo adeegayaana ay ugu qancaan baanu sidaa u yeelaynaa. Inamada Ameerika iskaga tegay dhakhaatiirta reer Somalilandna waxaanu leenahay halkaad ka soo saarteen Ilaahay khayr haydinku bedelo, waxaan idin fulinaynaa oo khayrana Allah idi siiyo. Dhallinyaradii adduunka ku noolay sida la dhan oo kale beriga dhawada iyaguna deeqaha fara badan noo soo diray, iyagana caynkaa iyo cayn ka badan baanu leenahay. Hablaha gaarooday caynkaasaanu leenahay. Dadka badan ee nala shaqeeya, wax soo diraye, nala damqanayo oo dhan meel kastoy joogaanna waxaanu leenahay waa maalintay laguu dhalayba gebigaagaba inaad maanta wax tarta ayaa laguu dhalay oo aad dee nin kastoo Somalilanah waanu tabaynaa macaawinadiisii inayna soo gaadho.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Axmed Cusmaan Batuun oo xubintaasi inooga diyaariyey wasaaradda horumarinta caafimaadka. Gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal ayaa la soo gaadhay iyo hadihii aan idin maqashin jirnay heesta aan idinkaga tegaynay. Waxaan idinku dhaafaynaa heesta halkudhigeedu yahay Imadadaali iyo weliba cododkii Maxamed Axmed Kuluc iyo weliba Xaliimo Khaliif Cumar Magool. Ilaahay labadoodaba ha u naxariistee. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Mankiyo adiga miyirkaygii la tago.
Madaxaygii adiga ahaa maskaxdiisii la baxo.
Mankiyo adiga miyirkaygii la tago.
Madaxaygii adiga ahaa maskaxdiisii la baxo.
Marwoy hoy inabti heedhe magooley hoy inabti marwoy hoy hoy.
Waa maxay mudanow hoyhe? Waa maxay mudanow hoyhe?
Immada daali daali, immada daali daali, immaa weeli weeli.
Maxaa ku daaray?
Mooye miyaadi mogtay?
Maya, maxaa ku daaray?
Mooye miyaadi mogtay? Immada daali daali, immaa weeli weeli. Mid kula midaboo kula mida, mid kula midaboo kula mida, mid kula midaboo kula mida, mid kula midaboo kula mida. Ma arag indhodhega namay maqano, ma jirto, ma jirto ifka soomanay marine, ma jirto, ma jirto ifka soomanay marine.
Madaxaygii adiga ahaa maskaxdiisii la baxo.
Mankiyo adiga miyirkaygii la tago.
Madaxaygii adiga ahaa maskaxdiisii la baxo.
Mankiyo adiga miyirkaygii la tago.
Mudanowhoy inabti heedha macaanowhoy inabti heedha macaanowhoy inabti mudanowhoy hoy.
Waa maxay marwoy hoy hoy? Waa maxay marwoy hoy hoy?
Imada daali daali, imada daali daali, weli weli.
Maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad imoogtay?
Maya, maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad imoogtay?
Maya.
Ha imada daali daali, imaa weeli weeli, mid kula midaba kula mida, mid kula midaba kula mida, mid kula midaba kula mida, mid kula midaba kula mida. Ma arag indha dhegahana may maqaleen. Ma jirto, ma jiro ifka soomanu marine. Ma jiro, ma jiro ifka soomanu marine.
Marnabanaha kama maharmi karo.
Murgaayeenaha kula midibaanahayo.
Marnabanaha kama maharmi karo.
Murgaayeenaha kula midibaanahayo.
Marwoy hoy inabti heedhe magooley hoy inabti heedhe magooley hoy inabti marwoy hoy hoy.
Waa maxay mudanow hoyhe? Waa maxay mudanow hoyhe?
Immada daali daali, immada daali daali, immaa weeli weeli.
Maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad moogtay?
Maya, maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad moogtay?
Maya.
Immada daali daali, immaa weeli weeli. Mid kula midaboo kula mida, mid kula midaboo kula mida, mid kula midaboo kula mida, mid kula midaboo kula mida. Ma arag indhadhegaana may maqal. Ma jirto, ma jirto ifka somanay marine. Ma jirto, ma jirto ifka somanay marine. Marnabanaha kama maharmi karo.
Murgaayeenaha kula midibaanahayo.
Marnabanaha kama maharmi karo.
Mudanowhoy inabtihe dhamcaanowhoy inabtihe dhamcaanowhoy inabti mudanowhoy hoy.
Waa maxay marwoy hoy hoy? Waa maxay marwoy hoy hoy?
Imada daali daali, imada daali daali, imaa weeli weeli.
Maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad imoogtay?
Maya, maxaa ku daaray?
Mooyi, miyaad imoogtay?
Maya.
Imada daali daali,